Halkan hoolkan iga dambeeya waxaa ka socota munaasabad goordhow lagaga dhawaaqi doono urur siyaasadeed cusub oo ka mid noqon doona xildhibaano badan ayaa maanta ku sugan iyo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo lagu sheegay inay ilaa 600 oo qof ka badan yihiin. Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay aasaasiyayaasha ururkan. Xildhibaan Maxamed Abiib, marka hore soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse Kale, waa ku salaamaya.
Ururkiina bal maanta ka waran.
Urur ay ummaddu wada leedahay oo halkan waad arkaysaa. Markii hore ururo ay shakhsiyaad ku dhawaaqayaan baa tarabuunada laga daawanayay. Runtii yani waxaan isleeyahay urur ugu ballaaran baa saaka halka socda oo Somaliland u dhanta. Marka goordhow insha Allahu tacaala bay dadka ogaan doonaan halkan dadka isugu yimaada iyo macnaha uu leeyahay maaragta ururka halkan hor iman doona.
Marka maanta shaqada la qabanaya maxay tahay?
Runtii ururka magacyadiisii baa la xulayaa oo loo kala codaynayaa, astaamihiisii, aasaasayaashii baa halkan isugu imanaya. Marka xafladdii weynada shaacintu way dambaysa.
Adigu Waddani baad ahayd, marka ma ururkan aad hadda kadib aad ku biiri doonto?
Run ahaantii dee ururadii waa tii la furay. Marka in dee halkan raggii waaweynaayo Kulmiya qaarkii ugu weynaa maraya, xisbigii Kulmiye oo laba qaaroo qaybtiisa meesha maraya, marka waa la gelbinayaa.
Marka ujeedooyinka ugu weyn ururkan
Inuu dalka u taliyo oo uu dadka isku hayo oo uu noqdo, maadaama dee ururadii oo dhan dhammaantood furan, shakhsiyaad baa furtay, xisbiyadii horena hoostaa laga xidhay. Waa hogeynintii tiimkani ay kolba cid la hadlayeen, kolba cid la hadlayeen, ay albaabka ku furayeen wada. Marka mar haddii ururadii furmeen, dee waa in ummadda hortooda la keeno ay dadku iska wada dhex arkaan ujeedadooda.
Aad waa mahadsantahay.